Waay, goosan goosan gaaban ayaan ku akrinaya, kadib waa kaa baxaya, insha Allah, kaa tegaya. Xaaladda Buula Xaawo, xaaladda Buula Xaawo aan hadda warkaaga hayaa intaanan ka bixin. Maantay dagaal culus ayaa ka dhacay oo gacmaha layskula tegay magaalada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankii dowladda ee Janan waxaa weeye waa dagaalameen, weliba waxaa macnihii laga saari waayey difaacyadii cusbaa oo ay shalay ka samaysteen magaalada afkeeda. Maanta dagaalka magaalada afkeeda ayay ka bilaabatay. Macnihii ciidamada dowladda difaacye ayay shalay markay Buulaxaawo qabsadeen ay ka qoteen. Marka difaacyadaasi waa laga saari kari waayey magaalada Buulaxaawo Janan iyo ciidamadiisi. Waay, warbaahin jaamacadda SMC Buulaxaawo oo isgaarsiintu ay go-an tahay, wararka ciriiriga ay ka soo heshay oo xaqiiqada waxaa weeye, runtii haddii aan ma arkayse macnihii haddii aan sheegno ciidanka xerada UK ku jira way dagaalameen, si dhabay u dagaalameen. Ciidankaasi waxaa ku jira haddana ciidamo tababaran oo isugu jira Soomaali oo dhan. Saraakiisha dagaalgeliyaasha ah ee hogaaminaysa ciidankaasi waa qabiilka Raxweyn ayaa hogaaminaysa, ma arkayse macnihi ayaana u badan. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka haddii looga guulaysto Buula Xaawo in gobolka ay uga dhammaatay ayaa macnihii taladiisii ka diiday Taliyo Odowaa. Taliyo Odowaa taluu soo jeediyey, taladii Odowaa waa uu ka diiday. Taliyo Odowaa ayaa soo jeediyey in ciidamada xerada UK ku jira aan meesha lagu dhammaynin oo ma arkayse laga saaro, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa in ay Buula Xaawo qabsadaan ciidamadaasi ama waa inay dhintaan. Macnihii Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi ciidamadan, madaxweynow, ma arkayse waxaan leeyahay meeshii aan lagu dhammaynin, sidii Raaskamboni ma dhacayso. Haddii askartan la qabto, ma arkayse lasii daynayo ma u malaynaayo, dagaalkan waa lagu hoobanaya. Ciidamada xere UK ma arkayse waa in laga saaraa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi hal askari oo UK laga saari kara ma jiro, waa in ay qabsadaan Buulo Xaawo ama waa in ay dhammaadaan oo ay dhidhintaan, saasuu yidhi Odowaa. Marka waa lagu gacan sayray. Ciidanka Jubbaland oo maanta helay ciidamo gurmad ah ayaa hadda caawa ilaa iyo beritoola subaxii ciidamadooda kaleoo gurmadka ah macnihii weerar inay qaadaan bay doonayaan, way imaanayaan. Ciidamada Jubbaland ayaa iyagana waxay joogaan baa lagu yidhi hadda, macnihi waxaa ka go-an, aan dhihi lahaa, waxaa ka go-an inay xerada UK qabsadaan, waxayna macnihii dadaal nooc kasta u gelinayaan in xerada gacanta ay ku dhigaan. Dagaalkii maanta dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiray, balse laakiin dhaawaca meel la geeye male. Waxa weye qofkii dhaawacma meel la geeye ma lama yaqaano, shacab iyo ciidanba. Beritole mar kale waxaa loo badinayaa in la isku jabi doono oo dagaal culus oo lafajabis ah. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Buulo Xaawo waa ii guul ama geeri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Buulo Xaawo ama waa inaan qabsannaa ama waa inaan ku dhammaanaa. Axmed Madoobena wuxuu yidhi Buulo Xaawo waa ii guul ama waa ii geeri ama Buulo Xaawo. Marka Xasan wuxuu yidhi haddii Buulo Xaawo aniga la iga qabsado oo la iga saaro, Gedo way iga dhammaatay. Sidoo kale Axmed Madoobena wuxuu leeyahy haddii Buulo Xaawo la iga qabsado waa geeriyooday oo waa la iga adkaaday. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka maalinta berri ah dagaal lafajabis ah, anteenadaa la isu dansaday, dabkaa la isu dansaday ayaa jira. Way soo kala harayaan, ciddii adkaata ayaan sugaynaa. Ugu dambayn, magaalada Buulaxaawo waa meesha ay ku kala bixi doonaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga qabsado xerada UK waa ay uga dhammaatay gobolka Gedo, balse haddii ay ciidanka Janan qabsadaan Buulaxaawo waxay jaanis u noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna Buulaxaawo keeni doonaa kumanaan ciidan oo ma arkayse macnihii salliga ayuuna dhigan doonaa gobolka Gedo. Marka gobolka Gedo waa rugta Buulaxaawo, waa meesha lagu kala baxayo. Maantana dagaalkii dhacay shalay, maadaama ciidamada Jubbaland dhagaha lagu dhuftay oo magaalada qeyb ka mida laga qabsaday, meeshii ay qabsadeen.
Janan iyo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud dhufayso xoog badan bay ka qoteen waaweyn. Maantay dagaalkii dhacay waa laga saari waayey dhufaysyada. Ciidamada xere UK ku jirana waa ciidamo isku dhaf ah Soomaaliyeed, waxaana ma arkayse macnihii hogaaminaya, hogaankooda way tababaran yihiin, macnihii Digil iyo Mirifle saraakiil ah ayaa loo xil saaray oo la rabo qodxaanta in lagu xaaqo hadhowdii marka meesha ay la sifeeyana macnihi buul laga dhigo. Marka meesha ay isugu dhaarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa magaalada Buulaxaawo. Waxaa la yaab leh in maantay Mareexaan 2025-ka oo 21 sano madaxweyne dalkan ka soo noqday oo dowlad aqoon ah, balaas lagu daray, ma arkayse macnihii 5 sano oo Farmaajo u joogay, maanta in ma arkayse gobolka Gedo Mareexaankii la deganaa Digil iyo Mirifle in iyagii la isu adeegsanayo oo ay isbaabi'inayaan oo kumanaan ay qaxiyeen oo ay la kala safteen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobihii ay sheegayeen meydadkeenna Kismaayo ku jiidaa Cabdibile, Xasan Sheekh Maxamuudkii ay sheegayeen macnihii Mareexaannimo noo necab yahay, Maxamedow wixii uu dhigayay la og yahay. Maanta in Mareexaan dagaal macnihii miladoodii aan ahayn, laakiin iyaga gudahooda in ma arkayse laysu adeegsado ay isku jabaan oo isku baaba'aan laysu adeegsado, nasiib darre aad u weyn ayay noqotay. Marka Mareexaan isagu hadda kaftanka uu ka xiran yahay maalmahan, he cannot talk more. Kaftanka wuxuu uga xiran yahay Mareexaan hadde ma arkayse macnihii in Mareexaan la isku adeegsado laba shilin la siiyo oo isdilaan, dee taariikhda macnihii laguma ogeyn, laakiin today Mareexaan ayaa macnihii xaabo laga dhiganaya. Marka waana nasiib darro inteeda la eg. Laakiin Buulo Xaawo waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ay ku kala baxayaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Buulo Xaawo laga soo saaro iyo tiimkiisi, Xasan gobolka Gedo dhan way uga dhamaatay. Maxaa yeelay Doolowna xalayaa laga soo xaaqay, finito la musica, dhagaha lagu soo dhuftay, xaruntiisaa la gubay. Marka laakiin hadduu Buulo Xaawo qabsado, ciidankii la arkaya meeshuu ku daadin. Mar hadduu garoonka qabsado, diyaaradihii habeen iyo maalin 5,000, 10,000 oo ciidan uu ka dejin, wuxuu ururiyoo dhan waxaa weeye in ay xaqiijiyaan gobolka Gedo. Marka walaalayaal, arrinta macnihi way qasan tahay. Wixii intaa kusoo kordha waa isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Ha raadinin Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababuu joogaa isdhihin. Xamaruu orod ku soo galay, wuu soo rooray, waa la soo eriyey. Hahey, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.